Qabrigii waxaaba lagu shidi buu dab, subxaana Allah. Qabrigoo dhanba olol iyo dab buu isla noqday. Luquntana waxaa oga jirtaa silsilad naar ah, silsilad naar ah ayaa dhuunta oga jirtaa, subxaana Allah. Waxay igu xumbaartay buu iri u naxariisasho iyo dhimrin. Markaasaan idhi buu iri, bal walaalka silsiladan luqunta oga jirtee naarta gubayso bal ka bixi. Gacantaydaan taagay buu iri inaan bal waxaan luqunta oga xiran aan ka saaro. Subxaana Allah. Ilahay oo cadaab naga badbaadi, adaa khaaliqa, ilah cadaab naga badbaadi. Wuxuu yidhi bal aan booqano ninka le Abusinaan. Abusinaan baan u imaanay buu raximah llahu tacaala. Abusinaan markaan usoo gallay, wa jalasnaa cindahu, agtiisana aan fadhiisannay, yaa qaala wuxuu yidhi quumuu bal ina keena binaa nazuuru jaaran lana, bal nin jiraankayga ah oo laga geeriyooday aan booqanne. Waan kacnay, ninkii baan u gallay buuri. Ninkii haddaan u galanay oon booqannay oon siyaaranay oon damcnay inaan u tacsiyeyno, ninkii wuxuu yidhi waa kathiiru lbukaa waljasac. Ninkii aad buu u oyn, aad buu u murugaysan yahay. Waan u tacsiyeynay, waan u tasliyeynay, waa kasii daray marba mar kasii dambayso. Waxaan dhahnay burniyahu mowdka inuu xaq yahay oo la wada dhimanayso ma ogid, cid walba inay geeriyooni soo ma ogid oo waddo la wada mari ay tahay. Markaasaa wuxuu yihi nacam haa waan ogahay. Marka maxaad la oyni, ma isa sabarsiisid oo dhahda inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun? Markaasaa wuxuu yihi maxaanan la oyni, anoo og buuri walaalkay waxa uu ku waabariisan oo uu ku galabaysan oo min alcadaab ah. Subxaana Allah. Maxaan la oynin buuri, anoo og buuri walaalkayga waxa uu ku waabariisan oo uu ku galabaysan oo min alcadaab ah. Subxaana Allah. Dadkii way yaabeen. Maxaan dhahna subxaana Allah, war ma cilmu qeybkaa lagu soo ogeysiiyey dhaheen. Nin yahow, arrintaa waa qeyb. Qofka markii la xabaalo in la cadaabi iyo inaan la cadaabayn ilaahayn baa og. Inay walaalka la cadaabayo oo galab iyo casarba uu cadaab ku jiro ma qeybkaa lagu ogeysiiyey? Markaas wuxuu ihi maya. Wuxuu yidhi markaan walaalkay lamaa dafantuhu, markaan xabaalay oo wasawaytu qabrahu, qabrigiisana calayhi turaaba aan ku simay, oo wansarafa annaasu, dadkiina ay gadoomeen, jalastu cinda qabrihi buuri, waxaan fadhiistay qabrigiisa agtiisa. Markaan walaalkay aan xabaalay oo qabriyeeyey, carradina qabrigiisa aan ku sugay, dadkii waa iska kala gadoomeen. Ani laakiin wuxuu yidhi xoogaa walaalkay qabrigiisa iska yar kor fadhiistay anoo murugaysan buuri. Idaa sawtun min qabrihi, qabrigiisa waxaaba ka soo bixi buri sawt oo yaquulu leh, sawtkaa wuxuu leeyahay buu yidhi ah aqcuduuni. Kalimatu ah waa tawajuc, xanuun wey. Aqcuduuni ifariisiya, ha waxiidan anoo keligay ah, ilan qabriga keligaan baa lagaaga tegi, haddaad tol lahayd, haddaad ehel lahayd, waa un lagaa kala tegi. Ifariisiya anoo keligay ee qabrigayga, uqaasi alcadaaba, cadaabka aan xisaabsade, aan qiyaastee, cadaabka intuu dhan yahay aan qiyaaste, ifariisiya. Subxaana Allah. Markaasaa wuxuu yidhi, wuxuu ku calaacalayaa uu leeyahay buu yidhi qad kuntu usalli, qad kuntu asuumu, adduun markaan joogay waan tukan jiray, adduun markaan joogay waan soomi jiray. Markaasaa wuxuu yidhi fa abkaani, oohin buu igu dhaliyey yuri, oohin baa iqabatay buu kalaamuhu, hadalkiisi baan xajin waayey buuri, walaalkaa oo cabaadaya. Markaasaa wuxuu yidhi fanabashtu qabrahu, qabrigiisa, fanabashtu canhu turaaba buuri, turaabtii baan ka gediy yuri, waan qufay buri, dib baan u qufay, dib baan u qufay buuri, liandura xaaluhu, xaalkiisa bal inaan ogaado siduu yahay iyo wuxuu ku sugan yahay inaan ogaado. Wa ida alqabru yashtacilu naaraa buuri, qabrigii waxaaba lagu shidi buu dab. Subxaana Allah. Qabrigoo dhanba olol iyo dab buu isla noqday. Wa fii cunuqihi duuq, luquntana waxaa oga jirtaa silsilad naar ah, silsilad naar ah ayaa dhuunta oga jirtaa. Subxaana Allah. Faxamalatni shafaqa, waxay igu xumbaartay buu iri u naxariisasho iyo dhimrin. Markaasaan idhi buu yidhi Bal walaalkay silsiladan luqunta oga jirtee naarta gubayso bal ka bixi. Wamadadtu yaddi, gacantaydaan taagay buu yidhi, liarfaca duuqa, inaan bal waxaan luqunta oga xiran aan ka saaro. Subxaana Allah, Ilahay oo cadaab naga badbaadi, adaa khaaliqa, Ilah cadaab naga badbaadi. Faxtaraqat asaabicii, farahaygii baa gubteen buuri, wayaddii iyo gacantaydii oo dhanba, farihiya gacantii o dhan baaba i gubteen buuri. Subxana Allah, saadaan u taagayba farihiya gacmihaa gubteen buuri. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii qisada wariyey, gacanta marka hore way duubnayd, markuu nala hadlayay way duubnayd buuri, way qarsoonayd. Uma akhraja ilaynaa yaddahu, gacantii buu marada ka qaaday uri. Fa idaa hiya sawdaa muxtaraqa, waa gacan madow oo gubatay buuri, ayadoo dhanba gubatayba. Subxaana Allah. Qaala wuxuu yidhi, faradadtu calayhi turaaba wansaraftu buuri, walaalkay intaan carradii ku gediyey aan iskaga soo carray buuri. Fa kayfa laa abkii, maxaanan u ooyeynin buu yidhi, calaa xaaluhu wa axsanu calayhi, waan u warbahaarsanahay buuri. Subxaana Allah. Markuu arrintaa noo sheegay yaa waxaan dhahnay buu yidhi, walaalkaa muxuu ka shaqayn jiray, maxaa dhaqan u ahaan jiray? Ilaan wixii aad dhaqan kuu ahaa unbaad qabriga la tegi. Haddaad wanaag ka shaqayn jirtay, wanaaggii baad qabriga la tegi. Haddaad xumaan ka shaqayn jirtay, xumaantii baad qabriga la tegi. Walaalkaa muxuu ka shaqayn jiray? Markaasaa wuxuu yidhi, walaalkay wuxuu ahaa kaana laa yu'addii asakaata fii maalih, maalkiisa wax sakaa kama bixin jirin, maalkiisa adduunyada wuu un jamcin jiray. Waladiina yaknisuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fi naari jahannama fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum hada ma kanaztum lianfusikum faduuquu ma kuntum taknisuun ba akhrada dhih aayadda qur'aanka tasdiiqan. Ma bixin jirin saka, ha adduunka markuu jooga saka ma bixin jirin. Waxaan ku dhahnay buu yidhi, hada tasdiiqu qowlullahi tacaala, qowlullahi tacala, qowlkii alla tasdiiqiisii weeyo. Walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayru lahum bal huwa sharu lahum sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Tasdiiqan aayaddaa Ilahay wey. Ilahay baa wuxuu yidhi, walaa yaxsabana aladiina, kuwii yayn malaynin, yabkhaluuna la bakhayleen, bimaa aataahum allah, wuxuu Ilaahay siiyey oo min fadlihi, fadligiisa, inuu huwa khayrun lahum, khayr u yahay inay ku bakhaylaan oy reebtaan, ee bal huwa sharun lahum, shar buu u yahay. Inay reebtaan oy ku bakhaylaan oy bixin waayaan shar buu u yahay. Ilahay baa wuxuu yidhi, sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo unbaa loogu luqun mari. Xadiid baa kusoo aroor saxiixa, mas aqrac oon timo lahayn oo biidaar leh in intii luqunta looga duubo inuu micyihiisa afka afka uu ka gelin, uu leeyahay, anaa maaluka anaa kansuka, ha maalkaadi baan ahay, xoolihii aad jamcinaysa baa tahay, eedan ka bixin jirin sadakada. Xoolo badan hadduu Ilaahay ku siiyo oo saka aad ka bixiso, kansi ma noqonayaan. Laakiin xoolaha haddaa intaad aruuriso aruuriso aruuriso, akoon aad dhigta, sakana aad u diido, maalinta qiyaamo sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama, ha luqunta unbaa looga mari intaasoo kun oo sano oo qiyaamaha la taagay inbuu kugu marnaan, afkana afka uu kuu gelin, uu leeyahay, anaa maaluka ana kansuka. Sakada aad ka bixinayso xoolahaada waa shukru nicam wey. Ilaahaw adaa ay siisay sooma ahaa, intan waan ka bixin masaakiintaa siiya wey, intan masaakiinta iskale wey, intan masaakiinta iskale wey. Marka walaalayaal, waxba yaan ugu dheeraynin, Ilahay intaan ka cabsanno, wixii dhaqan noo ah un baan aakhira la tegaynaaye, dhaqankeenna adduunka aan wanaajisano. Qof walowna noqo qof sharciga Ilaahay ilaaliyo. Qof walow noqo adoo khafiifa aakhira inaad tagto, adoo culus aakhiraha tegin, adoo culus aakhiraha tegin. Ummaddaha xamanin, ummadda acraadooda meel ha kaga dhicin. Wixii xaqoo Ilaahay kuleeyahay iska gud, hadduu soon yahay iyo hadduu salaad yahay iyo hadduu saka yahayba iska gud. Ilan waajibaadka waa waxa ugu hore oo qofka aakhira lagu abaalmarinayo wey. Markaa kabacdi waa sunnooyinka loo imaanay. Waajibaadka iska sug, hadday salaad tahay, hadduu soon yahay, hadduu saka yahay, hadduu xaji oo Ilaahay uu ku gaarsiiyo, xoolaheed Ilaahay uu ku siiyo, iska sug. Kabacdina xuquuqda ibni aadamka iska sug oo meel iska saaro, ibni aadamkana waxba ha u dhimin. Adoo khafiif aakhira tag. Ilaahayna waxaan weydiisanayna Ilahay noo dembi dhaafo, aakharana un Ilaahay nagu fadeexaynin oo nagu cadaabin. Qisadaas walaal intaasaa noogu talagalay. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.